Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Nabad kuwaara ayaan idin leeyahay. Maxaa asxaabay maanta aan rabaa inaan sameeyo? Maanta waxaan sameyn rabaa chicken curry. Waxaa halkan ii yaalo waa chicken, waa midka steak-ga ah ayaa halkan ii yaalo. Halkan waxaa iigu jiro curry powder. Waxaa halkan iigu jiro waa huruud, basal cad iyo basal guduudan oo aan isku soo jartay, ayagana xabad cad iyo xabad guduud ah. Waxa kaleeto halkan ii yaalo waa yogurt, waa nooca plain-ka ah, macaanka aanan lahayn, vanilla-da weeyaan. Asxaabi, waxaan sameyneynaa, waan hadda ka bilaabanaynaa, waxaan isku darsanaynaa chickenkii iyo curry powdergii. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa huruudda. Huruudda ayaan ku darsanayaa iyadana. Waxaan ku darsanayaa yogurtkii. Waan isku walaaqanaynaa, intaan ayaan isku walaaqanaynaa. Huruudda ayaad u maleysaa inay igu yar tahay, marka huruudda ayaan kusoo darsanayaa wax yar. Raalli ahaada. Waxaan kusoo darsaday huruudda ayaan kusoo darsaday. Huruudda ayaan ku walaaqanayaa hadda. Asxaabi, waxaa dabka ii saaran saliidda ayaa dabka ii saaran. Marka aan intaan saana iskugu diyaarsaday, ayaa maaragtay saliidiina dabka aan saartay. Markaas markay noo soo kulaato ayaan ku darsanaynaa basasha. Alaabtan aan ku darsan doonaa insha Allah. Masha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, basasha waa inoo soo kulaatay, waana kusoo darsanay chickenkeena. Oo inoo soo karaya. Waan daboolhayaa inta maaragtay uu biyo ka dhalaayo insha Allah. Waan sugaynaa wax yar. Waxaan ku darsanayaa cusbada asxaabi, haddana yar ayaan kusoo darsaday. Waxaan ku darsanaya asxaabi biyo yaro, biyo ah oo aan kusoo dhaqdhaqday iyo markii aan marka hore ka qastay ayaan kusoo dhaqdhaqday. Waxaan u sugaynaa wax yar ayaan u sugaynaa hadda. Maasha Allah, asxaabtayda, saas ayuu noogu soo karayaa. Haddana waxaan sugaynaa inta biyaha xoogaa uu ka yara bursanayo oo ay kasoo yaraanayaan biyihiisa ayaan sugaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa uu soo adkaaday hadda. Markani maaragta waa uu biyihii waa uu dhamaystay, saas ayuu biyaha ku yahay. Oo kaga joojinaynaa dabka. Wixii aan ku cuni lahayn ayaan haddana soo diyaarsanaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, saas ayaa noogu soo baxay chicken masalahani. Waxa aan usoo karsanay waa bariis, bariis cad ayaan usoo karsanay.
Asxaabtayda quruxda badan, sidaas ayuuna noogu soo baxay quruxda badan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo hadda channelkeena aad soo booqato, waa codsi, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay asxaabta hore noola sii joogi jirtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. U share garee asxaabtaada iyo ehladaada si ay uga faa-iideystaan. Hadda waa walaashiinoo idinleh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.